La rabay, Turkigu waxay yidhahdeen waxaa la rabay in mar hore laga jawaabo dhibaatadaasi dhacday cidda mas-uuliyaddeeda leh oo markaasi Israa'iila, maadaama Israa'iil ay gardarrada lahayd, waxay ahayd in gacanta la qabto oo la yidhaahdo jooji qaladka. Balse ma ahayn markii qoladii la dulmiyey ay soo jawaabtay in aad u soo yaacdaan saldhigyadeenna, islamarkaasna aad dab ka hurisaan Bariga Dhexe. Hadalka Turkiga wadnaha ayuu ka qabtay dalal ay ugu horreeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska oo markaasi horboodiyey. Waxaana wanaagsan dadkan daawanayo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada programkan gaarkan waynu ku eegi doono hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo bartiisa X-ka uu ku baahiyey, kaasi oo ah mid aad caro ugu muujiyey Maraykanka iyo xulafadiisa NATO oo filayey in dhulka Turkiga ay u isticmaalaan weerar lagu qaado dalka Iiraan. Muxuu yahay marka hadalka ee kasoo baxay Turkiga? Turkigu waa caddeeyey mowqifkiisa xalay. Wuxuu sheegay in ay marnaba suuragal ahayn waxyaabaha NATO iyo Maraykanka ay ku fakerayaan. Wuxuu yidhi joojiya fekerka aad wadaan oo ah in aad markaasi dalkeenna u adeegsataan burburinta dal kale. Waa Turkiga oo ah awoodda labaad ee NATO ugu weyn. Reer galbeedku waa xanaaqeen. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaa halka idinkugu soo gudbin doonaa. U share garay meeshaad nagala socoto asxaabtaada Facebook, YouTube. Kusoo dhawaada programka. Kadib weerarkii gantaalada ahaa ee Iiraan xalay ay ku qaaday dhulka la haysto ee markaasi reer Falastiin ee Israailiyiintu xoogga ku haystaan, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in falcelino badan ay ka dhasheen, islamarkaasna reer galbeedku ay joojiyeen jiif iyo joogba kadib markii Israa'iil la weeraray. Xan oo islamarkaasna waxay aada uga walaacsanaayeen xaaladaasi halkaasi ka dhacday. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay markaasi islamarkiiba telefoonno ku boobeen dalka Turkiga oo ah dooqa keliya ay haystaan, maadaama dalalka Carabta ay sheegeen inay hawadooda xirteen, islamarkaasna aanay wax dagaal laga qaadi karin. Sidoo kalena Iiraan ay wacad ku martay in aanay dhici doonin dal Carbeed in laga soo weeraro, haddii ay dhacdana ay iyagu si la mid ah sida dalka soo weeraray ula dagaalami doonaan dalka gudihiisa laga soo weeraray. Iiraan oo markaasi maskaxda ku haysay wixii ku dhacay dalka Ciraaq oo laga soo weeraray meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, ayaa waxa ay marka ugu horreysaba digniin siisay dalalka Carbeed ee la filan karo inay saldhigyo siiyaan reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Sidii la filayeyba, reer galbeedka iyo weliba Maraykanka uu hogaaminayo waxa ay islamarkiiba isku qaadeen dhinaca magaalada Ankara, iyaga oo markaasi weydiistay in ay doonayaan in ay si deg deg ah u helaan saldhigyo islamarkaasna laga difaaco Israa'iil. Haddaba Turkiga oo la ogyahay carada iyo weliba caraatanka dhex yaalla Israa'iil ayaa waxa uu siiyey jawaab markaasi lama filaan ah reer galbeedka, maadaama horta reer galbeedku waxay isku haleynayeen in Turkigu uu qayb ka yahay NATO oo dalka xubin ka ah uu yahay, islamarkaasna awood leh oo awoodda labaad ee NATO xagga ciidamadana uu Turkigu yahay. Sidaa daraaddeed marnaba kama filayn inay maya yidhaahdaan. Haddaba maxaa dhacay? Markii ay weydiisteen saldhig ayaa waxaa dhacday in ay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga markiiba usoo jawaabtay, waxayna sheegeen in xaaladan ka socota Bariga Dhexe ay tahay mid ka dhalatay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Damascus ee Dimashiq dheh sidaad u taqaano ee ku leedahay Iiraan. Sidaa daraaddeed oo islamarkaasna waxay aada uga walaacsanaayeen xaaladaasi halkaasi ka dhacday. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay markaasi islamarkiiba telefoonno ku boobeen dalka Turkiga oo ah dooqa keliya ay haystaan, maadaama dalalka Carabta ay sheegeen inay hawadooda xirteen, islamarkaasna aanay wax dagaal laga qaadi karin. Sidoo kalena Iiraan ay wacad ku martay in aanay dhici doonin dal Carbeed in laga soo weeraro, haddii ay dhacdana ay iyagu si la mid ah sida dalka soo weeraray ula dagaalami doonaan dalka gudihiisa laga soo weeraray. Iiraan oo markaasi maskaxda ku haysay wixii ku dhacay dalka Ciraaq oo laga soo weeraray meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, ayaa waxa ay marka ugu horreysaba digniin siisay dalalka Carbeed ee la filan karo inay saldhigyo siiyaan reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Sidii la filayeyba, reer galbeedka iyo weliba Maraykanka uu hogaaminayo waxa ay islamarkiiba isku qaadeen dhinaca magaalada Ankara, iyaga oo markaasi weydiistay in ay doonayaan in ay si deg deg ah u helaan saldhigyo islamarkaasna laga difaaco Israa'iil. Haddaba Turkiga oo la ogyahay carada iyo weliba caraatanka dhex yaalla Israa'iil ayaa waxa uu siiyey jawaab markaasi lama filaan ah reer galbeedka, maadaama horta reer galbeedku waxay isku haleynayeen in Turkigu uu qayb ka yahay NATO oo dalka xubin ka ah uu yahay, islamarkaasna awood leh oo awoodda labaad ee NATO xagga ciidamadana uu Turkigu yahay. Sidaa daraaddeed marnaba kama filayn inay maya yidhaahdaan. Haddaba maxaa dhacay? Markii ay weydiisteen saldhig ayaa waxaa dhacday in ay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga markiiba usoo jawaabtay, waxayna sheegeen in xaaladan ka socota Bariga Dhexe Ay tahay mid ka dhalatay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Damascus ee Dimashiq dheh sidaad u taqaano ee ku leedahay Iiraan. Sidaa daraaddeed la rabay, Turkigu waxay yidhahdeen waxaa la rabay in mar hore laga jawaabo dhibaatadaasi dhacday cidda mas-uuliyaddeeda leh oo markaasi Israa'iila. Maadaama Israa'iil ay gardarrada lahayd, waxay ahayd in gacanta la qabto oo la yidhaahdo jooji qaladka. Balse ma ahayn markii qoladii la dulmiyey ay soo jawaabtay in aad u soo yaacdaan saldhigyadeenna, islamarkaasna aad dab ku hurisaan Bariga Dhexe. Hadalka Turkiga wadnaha ayuu ka qabtay dalal ay ugu horreeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska oo markaasi horboodiyey. Maraykanka waxaa la sheegay in Antony Blinken la qabanqaabinayo in uu safar ku tago Arbacada magaalada Ankara, halkaasi uu kala hadli doono madaxda dalka Turkiga weerarkaasi iyo weliba jawaabta laga bixin karo, iyo weliba in saldhigyada Turkigu ay muhiim u yihiin NATO. Saldhigyada Turkiga muhiim ayay noo yihiin, sidaa daraaddeed waxaynu ka difaacaynaa argagixisada weerarka ku ah Bariga Dhexe dhibaatada ka wada, ayuu yidhi. Waayahay, Maraykanku marka uu rabo inuu cid dulmiyo ama cid weeraro ama cid dumiyo ama cid shidaalkeeda iyo lacagteeda iyo maalkeeda iyo nolosheeda iyo uu dhaco, waxaa ugu horreeya uu ku halqabsado waa argagixiso. Argagixisada ayaan rabnaa inaan ka hortagno, maadaama wadaadada Iiraan haysta ay qorsheynayaan inay burburiyaan dal dhan oo dhisan. Oo maxaa u arki weyday dal dhan oo dhisan oo Falastiin la yidhahdo inta lagu soo duulay in la burburiyo, islamarkaasna 6 bilood la weerarayo? Sidaa daraaddeed waxyaabahaas oo dhan ayay Turkigu maanka ku hayaan, mana dhici doonto in ay saldhig siiyaan NATO oo weerar ku ah dhulka Iiraan. Haddaba Iiraan iyadu mar hore ayayba ka gaashaamatay oo inta aan weerarka dhicin dalalkaasi oo dhan waa ay wargelisay. Carabta maskiinta ah oo markaasi iyagu dusha laga maamulo ee dalalka yaryara, iyagu waxa Iiraan u sheegtay inay ku filan tahay 500 oo gantaal oo ay kusoo tuurto dalalkooda ay ku harqiso haddii ay dhacdo in ay saldhig siiyaan dal soo weeraray Iiraan, ama saldhigyadooda ama dalalkooda laga soo weeraro ama xuduudahooda. Waxay sheegtay inay la mid yihiin kuwa soo weeraray, sidaa daraaddeed marnaba aanay markaasi ka joogsan doonin qodobkaasi ka duwan. Haddaba iyadoo la og yahay caraatanka iyo dhibaatada adag ee Israa'iil ay ka wado dhulka Carabta, ayaa waxaa soo baxaya hadal markaasi aad markaas dad badan ay indhaha ula taageen oo ah xiriirka dhaqaalaha ee Turkiga iyo weliba Israa'iiliyiinta. Wararka soo baxaya ayaa waxa uu sheegay, wargeyska horta Bloomberg ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo dhaqaalaha Israa'iil iyo weliba Turkiga heerka uu gaaray. Weliba wax dhoofinta Turkiga ay wax u dhoofinayaan Israa'iil ayaa waxa uu noqday qiimihii ugu sarreeyey oo billions gaaray. Wararku waxay sheegayaan in 6dii bilood ee dagaalka Gaza uu socday Turkigu uu faa'iido fiican ka helay Israa'iil wax dhoofintiisa. Sheegeen in wax dhoofinta iyo wax soo saarka Turkiga lagu arkay suuqyada guud ahaan Israa'iil, maadaama gacanka markaasi ay wax u soo mari jireen ay ka dilaacday kooxda Xuutiyiinta oo aad u dhibaateeyey, taasna ay Turkiga faa'iido u noqotayoo ay wax dhoofintoodu ay 100% laba jabbaarantay dhinaca markaasi Israa'iil. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay oo wargeyska Bloomberg sidoo kale uu wax ka weydiiyey arrinta dhaqaalaha iyo weliba arrinta siyaasadda ee sida caadiga iskuma lifaaqna, ayuu yidhi. Dhaqaalaheenna iyo weliba markaasi wax kala iibsigeenna aad ayuu u badan yahay, waa sax, balse ma jirto, ayuu yidhi, wax markaasi ay dalalkani ay markaasi ay isku raacsan yihiin oo ah in ay dhinaca in la burburiyo ummad, la barakiciyo, la dhibaateeyo waa Falastiiniyiinta. Turkigu wuxuu leeyahay in Falastiiniyiinta la dhibaateeyo, la barakiciyo, annagu diyaar uma nihin, mana taageerino, laakiin xagga dhaqaalaha waa caadi, waa wada ganacsan karnaa, ayay yidhaahdeen. Arrintaasi ayaana warbaahinta Carabtu ay aad u wadwadaa, iyadoo ay Turkigu dhinacna dagaal ku jiro, dhinacna markaasi dagaalkiisa afka uu ku jira dheh, dagaal caadiya weli kumuusa qaadan Israa'iil, laakiin dhinaca kale dhaqaalaha ay saaxiib yihiin oo isku dhow yihiin, islamarkaasna wax kala iibsiga iyo weliba dhinaca kale ay aad. Haddaba waxaynu sugaynaaba waa sida Turkigu uu uga jawaabo dhaqdhaqaaqyada NATO ee ku saabsan in ay yimaadaan dhulkiisa islamarkaasna ay ka weeraraan Iiraan, tiyo Iiraan ay u goodisay cid walba oo isku dayda inay soo dhaweyso diyaarado dagaal iyo weliba waxyaabo kale oo lagu burburinayo dhulkeeda. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn wixii xalay dhacayna. Kolley Wadamo badan oo Carbeed iyo weliba kuwa Islaamka waxay u arkaan iska dhoolatus, maadaama ay 400 oo markaasi waxyaabo qarxa ah lagu tuuray Israa'iil aanay dhib geysan oo cidina dilin, balse Iiraaniyiintu ay ku doodayaan dheh in ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala deegaanka Negev, oo ah meelaha laga warwareeyo, laga indhindheeyo dalalka Carabta iyo weliba kuwa Bariga Dhexe. Sheerkale asxaabtaada, qodobkaas intaasuu ku dhan yahay. Aad baad mahadsan tahay.